Aad tahay YouTuber ama uu rajo kaaga jiro YouTube inaad samaysatid, muuqaalkan ilaa ay dhammaadka la dhamayso. Run ahaantii, sida aan ognahay, aniga YouTube waxaan kusoo biray waqti hore, laakiin xoog iyo waqti kuma bixin jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, walaalayaal ama daawadayaal, asxaabta ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin iyo page-kayga Maxamed Nur Aasa. Waxaan leeyahay Ilaahay waqtigeena ha inoo barakeeyo meel walba caalamka ka joogtaan. Ilaahay hana wada xifdiyo. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, inta geeriyootan Ilaah u naxariisto, inta guurdoonan Ilaahay guur kheyr qaba ha siiyo, inta caruur raadinaysana Ilaahay ubad kheyr qaba oo baari ha siiyo, inta haystana Ilaahay ha uu barakeeyo, ha uu dhigo baariyaal. Ama bacd, maanta waxaa rabaa mowduuc gaaban oo quseeya keliya youtuberska inaan usoo duubo. Run ahaantii, maadaama aan ku dhex jiro youtuberada, waxaan arkay mowduucan inuu yahay mowduuc istaahila ama munaasab ah, waqtigii loogu talagalayna uu yahay inaan la wadaago walaalahayga. Fadlan, haddii aad tahay youtuber ama uu rajo kaaga jiro YouTube inaad samaysatid, muuqaalkan ilaa ay dhammaadka la dhamayso. Run ahaantii, sida aan ognahay, aniga YouTube waxaan kusoo biray waqti hore, laakiin xoog iyo waqti kuma bixin jirin, waxna ma soo dhigi jirin. Laakiin waqtiyadii dambe xoogaa yar waan u batay. Waxaan galay inaan wax soo dhigo, inaan maadaama aan arkay dhalinyaro badan iyo asxaab badan inay ku xiran yihiin YouTube-ka, loo baahan yahay fariimaha qaar ama barnaamijyada buraarujinta ama wacyigelinta qaar inaan usoo marsiino hadba dhankii loo badan yahay. Marka waxaan samaystay asxaab badan oo youtubers ah. Waxaan samaystay, waxaan ku biiray groupyo badan si markii wixii aan soo dhigo aan ugu share garay. Waa ogtiin, YouTube-ka waxaa shuruudihiisa aad bay u adag yihiin. Waxaa laskaga baahan yahay inaad heshid 1000 subscription at least si aad u noqotid aad usoo dhigi kartid barnaamijyo live ah. Waxaad u baahan tahay 40,000, 4000 oo saacadood oo waqtiga daawashada ah si aad u heshid iclaanka. Marka qof kastoo YouTube sameysana, hadafka ugu weyn sida loo badanya waxay tahay in hanti ama dhaqaalo laga sameeyo. Run ahaantii, taas dad badan ayaa aada u daneeya. Inta aan aqaana hadda, waxaa laga yaabaa groupyada aan ku jiray 100 iyo dhowr qofood oo youtubers inaan friend aan la ahay ama saaxiib aan lahay. Marka fariinta aan rabo, walaal ama abaayo ama aboowe ama walaal ama abti ama adeer, fariinta aan rabo inaan halkan kaaga soo gudbiyo waxay tahay: marka aad leedahay YouTube, YouTube-kaada ha weynaado ama ha yaraado, micno gooniya ma sameynayso, laakiin waxaa tahay qof ku xiran YouTube-ka oo taabaca lana socda saacadba saacad ama daqiiqadba daqiiqad si uu u arko halka uu marayo YouTube-kiisa koritaankiisa, haddii ay noqon lahayd qeybta viewga, haddii ay noqon lahayd qeybta subscriptionka, haddii ay noqon lahayd qeybaha kale oo ah waqtiyada lagu daawanayo iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka walaal, barnaamijka appka loo yaqaano YT Studio ama YouTube Studioga waxaad ka arkaysaa inta qofoodoo kusoo booqatay, inta qofoodoo subscribe kuu saartay, inta qofoodoo like kuu saartay, inta qofoodoo comment kuu bixisay. Haddii uu leeyahay barnaamijkaaga dhaqaalana uu leeyahay, inta dhaqaale markaas sintiyaal ay kuu soo gashay. Annaga marka waxawaaye ujeedada aan ka leeyahay ama mawduucan sababta aan usoo duuba waxay tahay, waxaa rabaa inaan isla fahano. Kulligeen muslimiin ayaan nahay, diinta waa naqaanaa. Dadka badana wacdiyada ma dhegeystaan, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay waa aqaanaa, waa maqlay. Laakiin fadlan, please and please, ila dhegeyso ujeedada aan ka leeyahay muuqaalkan. Muuqaalkan ma quseeyo keliya youtuberska, laakiin waxaan ugu soo qaadanaya tusaale ahaan ayaga, laakiin dhammaanteen wuuna wada quseeyaa. YouTube-kaaga subaxdii markaa soo kacd ama duhurkii ama habeenkii, waqtiga aad chance heshid, waxaa fiirinaysaa inta kusoo booqatay iyo inta subscribe kuu saartay iyo inta adiga kula socota oo ku taabicayso. Waa farxaysaa haddii aa aragtid dad badan oo kusoo booqdeen, subscribe badan aa heshay, dhaqaalihii xoogaa kor usoo kacay, sintiyaalkii ay kuu saydeen, xoogaha dollarka adduunyada markaas kor usoo kacay. Waa farxaysaa. Comment qurux badan haddii lagu soo qoran wayba kasii fiican tahayba. Aniga kama marni, xataa haddii aad comment iisoo qortid ama subscribe ay saartid, waxaan ka mid ahay dadka farxaya. Okay, marka aad aragtid comment iyo waxyaabahaas noocaas oo kale, waa farxaysaa. Weliba waxaan ula jeedaa dadka yar ee wanaaga iyo waxyaabaha oo anfacaga dadka u leh oo soo saara. Kama hadlayo dadka heesaha soo saaro ama baraankiyada ama waxyaabaha ceebta ah ama waxyaabaha xanta ah. Kuwaas Ilaahaygood ha cafiyo, Ilaahaygood ha u toobad keenaan. Laakiin waxaan ka hadlaya inta dabiiciga oo waxawaaye waxyaabaha cunto kariska ama waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha kheyrka ee soo dhigaan. Marka waxay fiirinayaan mar walba soo usoo zaa'iday dadka ku xiran ama asxaabtooda ama waxay faa'iiday ayaga markaas ay ka heli lahaayeen.
Annagana maalin kasta Ilaahay uumay waxaa waaye kiraaman kaatibiin ayaana saaran. Acmaasheena kheyrkeena waa la qoraa, wixii dembi aan galnana waa la qoraa. Aamiin dhaha. Ilaahay qudradiisa iyo jalaaladiisa iyo weynaantiisa inuu nagu cafiyo dembiyaasha annaga aan galan, inuuna cafiyo. Aamiin. Marka marna ma ka xisaabtanay annaga, mis xisaabinay nafsadeena sida aan adduunyadan ugu xisaabinayno inaan aakhiradeenana wixii noo maray dhinacaas ay marna wax soo kordhayaan, marna wax ay naaqusayaan, marna wax ay zaa'idayaan. Maanta haddii lagu dhihi lahaa kawar, salaad duhur ayaa tukatay, intaas ayaa lagu qoray ajarkeeda, intaas ayaa leedahay, aakhira intaasaa ka leedahay. Qofaa xamatay, intaasaa lagaa jaray, cadaabta intaasaa kuu diyaare. Qofaa xoolihiisa qaadatay, intaasaa lagu qoray, intaasaas qaabkaasaa lagu cadaaba oo lagu sheegi lahaa, hortaa lagu soo dhigi lahaa kawar. Annaga hadda adduunyaasaa ugu farxaynaa, dad badan ayaa samaystay, way ka tageen, annaga waa ka tagaynaa. Aniga hadda kula hadlaayo waa ka tagaa, adi waa daawanaysa waa ka tagaysaa, laakiin acmaasheena wixii annaga aan samaysanayno. Ma rabo muuqaalka inaan idinku dheereeyo ama aan ku dheeraado. Waxaan ujeedka aan u leeyahay, sister ama brother, walaal, inta aad joogtay adduunkan horta wax fiican soo dhig, wax Ilaahay aan ka caroonaynin oo adiga anshaxgaaga iyo dabeecadaada iyo jiritaankaaga iyo sharaftaada aysan wax u dhimaynin soo dhig. Kow. Midda xigta, waxa adiga aad soo dhigaysid ha noqdaan waxaad Ilaahay ugu dhawaanayso. Anfac iyo adduunyo waa la rabaa, qofkaasna Ilaahay ha arsaaqo, Ilaahay wax kheyr qaba ha ka siiyo, maafi mushkila. Laakiin wax adiga aad soo dhigaysid, wax marka aad soo dhigaysid ku xisaabtan waxyaabahan Ilaahay raallima ka yahay. Control, jeegarey, baar, fiiri inta aan soo dhigin, hubi, ogow inuu waxaas Ilaahay raalli ka yahay, markaas kadib soo dhig. Teeda kale, adduunyadan maadaama saas aan ugu xisaabtanay, saas aan u fiirinay, aakhiradeennana salaadeena, soonkeena, silatal arxaamkeena, waalidka baari u noqoshadiisa, sadaqada, wax walba, tallaabo kasta annaga aan qaadayno aan ku xisaabtanno. Habeenkii inta aadan seexanin ka hor isxisaabi: maanta maxaa qalada soo samaysay? Bini aadanaad tahay, nobody is perfect. Bini aadanaad tahay, dembiyaa soo gashay, soo weyse qaado, rakacteen tuko, Ilaahay tuug. Fadlan walaal, nafsadda iyo nafsadaada waxaan kula dardaarmayaa, adoo dembi galay oo Ilaahay ka caasiyey oo macsiyeystay ha seexanin. Macsi dadka wax qaaraya qeeqa, laakiin wax kastoo Ilaahay lagaga caasiyo oo Ilaahay raalli aan ka ahayn waa macsiyo, waa dembi. Adoo dembigaas samaysay oo aa og tahay, ha seexanin dembigaas ilaa adiga aad Ilaahay ugu toobad keenayso. Ma ogid hurdadaas inay kula tagayso oo saas aa ku geeriyoonaysid. Maraba muuqaalka inaan idinku dheerayo. Fadlan fariintan gaarsii walaalka youtuber ah ama walaalka youtuber aan ahayn. Qof kastana ujeedka aan ka leenahay waxay tahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Aan xisaabino nafsadeena inta aanana xisaabinin. Adduunkan inta aan joogno sida aan ugu tashanayno, kan ganacsatada ee ganacsigiisa uu xisaabay maalin kasta, jardiyuu hayaa, bishii markay ximaato xisaab xiraa sameynaya uu leeyahay, sanadkii markay dhamaato wuxuu leeyahay sanadkaa intaasaa faa'iida, intaasaa khasaaray. Nolosheena maalin kastana soo maraysna aan xisaabino, Ilaahayna aan u dhowaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-keena Almuxsiniin hataa ku cusub tahay, bardo subscribe-ka iyo like iyo commentigaaga waxtar ayay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.